Waa jariimad labaad. Waxaa weeye garaadku saacaddaa laga bilaabo garaadkii guud iyo garaadkii Buuhoodle ee Axmed Garaad waa israaceen, sibirta iskeliya. Haddaana fitir faatir idiin qaaday sidaanu doonana haddaydan yeelin, weligii waxba hana weydiinin. Garaadkanina waa xaq, xaqana waa lagu addimaya, cid loo joojinayaana ma jirto. Nin walibana xiniyihiisuu fuulayaa Dhulbahante, laandheeruhuna waa lama taabtaan. Gunuf gaanufkoona ku daba fayla laandheeraha. Waad eeb darantihiin oo hadal badantihiin. Way salaamaya.
Aaye.
Mayga anaa qaadanaya.
Maya, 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 hoos hoos waa soo celiya. Ku soco ninka la yidhaha injineer, ama labadiina isu daysta ama nin weyn ama injineerka.
Maxaa khaldan? Maya, anaa ma hadli karaan nimankaas anaa.
Maya, maya, adigu kuuma taale muudgal inaad hawsha waa lasoo gabagabaynaya. Wallahi inaan baalasha la isku qaadanayn. Labadiina midoo qaado.
Xamse, Xamse, me Xamse. Ma
Okay. Anaa qaadanaya.
Xamso, Xamso, hore u soco.
Anaa qaadanaya. Horta ninkii halkaa ka degay ee gala dagaalka Ma daba raacaya.
Waxba maya, haddaba raacin inaad erkaas iska daa. Waxba haddaba raacin.
Maya, ma daba raacaya, maya. De inuu nin bahar sameeyo reer Garaad Cali yahay baan rabaa inaan u sheego. Marka eeg cadhadu, qofka in cadhadiisa la fahmaa fiican moogta marka uu hadlayo, cadhadiisa inaan fahano, dadka hoose fahmaan. Gala dagaalka waa nin reer Garaad Caliya, intaas u dhaafi maayo. War horta ninkan horta fogeeye u qoran tahay, ma ninkii Siilaanyo u qoran jirnaa?
Waa isagii, waa isagii, waa isagii.
Ah, magacyaduu soo bedeshay.
Aha.
Horta anigu waxaan ku bilaabayaa, horta ninkan inala hadlaya waa nin reer Hagar oo reer Faarax Hagara.
Ma la hubaa?
Nin aynu Aadan Axmed u caayi karno ama aynu u jaayifeyn karno horta maaha. Aadan Axmedna, Aadan Axmed in adeer dee muurka gal.
Muudgal in adeer, muudgal.
Muurgal, muurgal, aanu muurgal.
Muudgal waxa weeye, isagoon qabiilkayga ogeyn wax ka sheegaya.
Annaga ma rabtid annaga waxaad rabtaan garanayna.
In adeer soo Siilaanyow.
In adeer, Joog, Joog.
In adeer muudgal. Biliis, waa hadashay dad baad aflagaadiisa adbe.
In adeer, joog. Joog, waxaad rabto anagu baan diidaynaa. Horta Aadan ninkan waa nin reer Faarax Hagara, macnii reer Hagar, Faarax Hagar wey. Aadan Axmedna waa reer ballaaran wey. Waxaynu daawanaynay maanta caaqilkii guud ee inuu Yuusuf ka horeeyo oo hadlaya. Waxaynu daawanaynay caaqilkii labaad ee guud ee war in adeer, war joog niyo, war yo joog,
War
Qabiilkayga
Faarax Hagar baa tahay, joog.
Inaad Siilaanyo muudgal.
Joog niyo. Ismaaciil Cigaal baa tahay, Siilaanyo gal.
Siilaanyo muudgal inaad.
Ninka haysataa waxaa tahay, war ninka Aadan Hagar ah uu idin leeyahay, maxaa qabiil kale ugu
Maya, maaha.
Waraadhe, muudgal uu aayo, uu aayo, muudgal.
Aadan Hagar maaha.
Ilaalinayaan laakiin.
Aadan Hagar maaha, ninkan waa Faarax.
Ninkan muudgala, isaga waa la dhegeysanaya, la dhegeysto.
Ninkani waa nin reer Dhegeysanayo. Inaan ku weydiinaya ma garanaysaa inuu leeyahay ninkani ma Siilaanyo? Waxaan ku weydiinayay Siilaanyo aqoontiisaan rasmigaa baan aqaanaa, waa nin reer Faarax Hagara oo Cigaal Faaraxa oo Ismaaciil Cigaala. Marka Faarax Hagarnimadaasuu saaran yahay, waxba Aadan Hagar ha ku dhuumanin. Aadan Hagar waxa uu ah caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Cumar Camay oo aynu maanta arkaynay. Waxaan aad sheegaysa iyo waxaan aad ku hadlaysana dad kugula socdo ma aha. Horta adigu adoo Faarax Hagara baan rabnaa inaan kugu jawaabno. Ma rabna inaanu Aadan Axmed ahaan iyo reer Hagar ahaan midna kugu jawaabno, because ma rabna inaanu weyno dadkaa tolka ah ee aragtidoodu toosan tahay, ee garaadka Axmed Garaad ku daba faylsan, ee maanta la socda, ee nimankii iyagu ay soo gudbiyeen, xildhibaanadii ay soo gudbiyeenna garaadku saxeexay. Ma rabno inaanu nimankaa ku gafno oo adiga aanu kugu cayno. Laakiin adigu reer Faarax Hagar markaa tahay, maalin dhaweed waxaa ka dhacay shir weyn baa wuxuu ka dhacay shir baa wuxuu ka dhacay Heegaale. Nin caana oo Jaamac Kuutiye la yidhaahdo oo Cigaal Naalneeye ah ayaa, inaad khudbaddaa dhegaysteen baan u malanaya, wuxuu yidhi: "War adduunka Ilaahay reer laandheero sheeganaya oo cuqdad ku dhacday si loo daweeyo ma garanayno." Markuu saa lahaa, shir reer Faarax Hagara oo alabarya buu ka lahaa. Horta maanta inaad halkan soo fadhiisato tahay Buuhoodlaan leeyahay adoo Faarax Hagara, waxaan u malaynayaa inaad riyoonayso. Waabaad wax maqli jirtay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor baa laga yaabaa in macnihii awowgaa iyo aabbahaa iyo ay war kuu sheegeen, laakiin adigu maad soo gaadhin. Adiga daadaada markaan ku qiyaaso inaa 25 jir baa tahay, adigu maad soo gaadhin iyadoo la leeyahay reer Hagar ama Faarax Hagar baa Buuhoodle leh. Adigu maad soo gaadhin, laakiin waa lagaaga sheekeeyey. Laakiin maanta Buuhoodle Buuhoodladaas waaga ah maaha. Inaad runta lagu soo dhawaadaa fiican. Anu ma rabo macnihii inaan aad kugu faradao, laakiin waxaan kuu sheegayaa Buuhoodle waxa aad ka tahay hadda waad is og tahay, waxaad ka tahayna waad ka ahaanaysaa. Haddii aad Buuhoodle ay adiga kuu xidhnaanayso ama adiga aad baawar ku leedahay adoo Faarax Hagara, dee waynu arkaynaa. Horena waa loo arki lahaa.
Cabashadaadanna in badan bay soo noqnoqotay. Haddii aad loogaa sheegaysaa uu jiro oo waxaad sheegaysaa uu jiro, cabashadaad ficil u bedeli lahayd. Cabashada faraha badan ee aynu labada sannadood soo dhaafaynay, taasaad ficil u bedeli lahayd. Marka maanta aan aragnay inaad ficil samayso ama aad Khaatumo meeshii aad ka hor istaagto ama aad diid wax kala keentid oo Somaliland iyo cid kale oo aad aaminsan tahay oo Puntland ha ahaatee aad keentid oo cidina kula hadli weydo, baynu odhan karnaa ninkaasi wuxuu sheegayay waa runa. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, caqligay, ninkan Aadan Axmed inaad carabkaaga ka ilaali. Faarax Xagar buu fuushan yahay.
Inaadan Aadan Axmed ba anigu hawshaa iima taalo. Anigu waxaan rabaa, fiiri.
Faarax Xagarnimadiisunu saaraynaa, waa nin reer Faarax Xagara.
Inaadan fiiri, dood anigu ma rabo. Fiiri, dood anigu ma rabo, dood Buuhoodle anigu ma rabo. Waxaan rabaa magaaladan Buuhoodle la yidhaahda aabaheedu wastay xabaala galeenka ah, imise magaalo ayay xukuntaa? Sow afartaa degmo ma xukunto iyo tuulooyinka? Sidee loo kala leeyahay magaaladan aabaheed wastay?
Afartaa degmay Okay, taas okay Taasaan kuu sheegay, taasaan kuu sheegay.
Horta hadalkaana iska leh horta.
Horta magaalada
Inaadan daa ha dhamaysta, anaa iskale waa
Aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo.
Horta ka jawaabaya ninkuu yiriye waxa weeye qabiilkiina waxa weeye uusan qabiilkayga saxdana uusan ka sheegin.
War 10 daqiiqaan ku siinayna, 10 daqiiqaad waa intaad ka ergeyso waa kuu daynaa.
Soo waaye.
Horta Buuhoodle, magaalada Buuhoodle la yidhaahdo, Buuhoodle magaalada la yidhaahdo, waxaa degan oo si wacan oo rasmiya u degan 14 qabiil oo Dhulbahanta ah. Hadalkaa meel ku qor, caqliyay. 14. Marka aan saa leeyahay, Axmed Garaad qabiil ka miduu noqonaya. Haddii aan sii kala waxeeyana way ka badanayaan. Axmed Garaad marka halkan iska dhigtid, nimankii Khaalid Habarwaabaa degan, Maxamed Muusaa degan, Reer Barraa degan, Hayaag baa degan, Yaxyaa degan, Ilaahu yaadan berka beelin, waxaa degan Cali Garaad baa degan, yacni Barkad baa degan. Yani waa magaalada Buuhoodle gudaheeda. Marka Axmed Garaad la yidhahdana, dee warkeeda badda Axmed Garaad waa sii kala googaaya: Samake Axmed, Cigaal Axmed, Warfaa Axmed, Cali Geri, Aadan Axmed, cid waliba. Yacni Axmed Garaad qabiil ka mid ah buu noqonaya dadka Buuhoodle deegaanka u ah. Waa Axmed Garaad markay isku duuban yihiin waa laga yaabaa inay majority noqdaan, laakiin hal reer oo Axmed Garaad ka mid a oo odhan kara Buuhoodle anaa majority ku ah haba yaraatee ma jirto. Taa horta meel ku qor liqna. Hal reer oo Axmed Garaada oo odhanaya anaa Buuhoodle le ma jirto. Laakiin markay yidhahdaan Axmed Garaad, Khaalid iyo Maxamed Muuse iyo Yaxya iyo way odhan karaan annagaa magaalada idinka badan. Waa markay Axmed Garaadku isku duuban yahay. Laakiin haddii la kala tago, reer waliba reer sheegan karaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa inay magaranaysaa reerkan dambe ee masada loo yaqaanay inuu kusii bato. Taas taa weeye. Haddaan ku soo noqdo deegaanka, magaalada Xadharan waxay u jirtaa 30 kilomitr. Waxaa degan, waa center ay degmo ku qaadatay magaalada Buuhoodle. Waxaa degan nimanka Samaka Axmed la yidhaahdo baa iskale oo xaqla ka ah, waana meesha ay Buuhoodle degmada ku qaadatay. 55 kilomitr waxaa u jirta magaalada Qoorlugud. Waxaa degan oo iskale Habar Jeclo. Waa magaalooyinka ay degmada dowladda Soomaaliya ay ku siisay. Xaggan kale magaalada Woodwood, inkastoo magaalooyin badan ay ka sokeeyaan oo ay nimankaa Barkad leeyihiin oo Banyaal iyo Dhallaamo Cunaba ay ka sokeeyaan oo Woodwood xagga Buuhoodle ay ka xigaan oo weliba deegaano magaalooyin waaweyn ay yihiin, haddana dowladdii Soomaaliya baan raacinaay. Woodwoodna waxaa iskale Barkad, waxaana degmada ay Buuhoodle waxay degmada ku tahay. Xaggan hore fadhi waxaa degan oo wada degan reer Wacays Aadan la yidhaahdo iyo reer Barkad la yidhaahdo iyo reer Hayaag la yidhaahdo. Saddexdaa reer baa degan. Saddex Caligari qudhis waxbaa ka degan oo reer Warfaayaa degan oo garaadka laftiisa baaba degan tahay, hooyadii iyo reerkooda degan yihiin. Garaad laftiisaaba hooyadii degan tahay halkaas. Iyana waxay ku tahay magaalada Horfadhi degmay waxay ku tahay Buuhoodle. Horta afartaas magaalo oo centerka ah ayay Buuhoodle degmo ku tahay. Haddii tuulooyin la tirsanayo ama magaalooyin kale la tirsanayo, tuulooyin noocaasa la tirsanayana, waxay noqonaysaa marka ninkan Siinaayo uu Faarax ga istaago, magaalo hadda la aasaasay oo laba waabaad oo Gocon Dhaala la yidhaahdo, magaalo aan ahayn oo tuulo ah oo sheegan karaa haba yaraatee ma jirto. Ilaa wakaasaa soo sheegto. Gocon Dhaalana hadda colaaddii baa la aasaasay intii colaadda ahayd. Magaalo kale oo hadda waxaan ka hadlayaa qaaradii sabanka Soomaaliya aan ka hadlayaa, maaha anigu Etoobiya heegaale.
Shilcaska iyo Shangalluhu ma jiraan miyaa?
Waxba kama jiraan. Shiilcasku waa meel aya oo riyuhu daaqaan, waa ay cidlo ah oo aan mutula ka dhisnayn. Shangalana waa balli cidlo ah oo aan cidna ka dhisnayn oo kaam ah oo balli ah oo dowladda Soomaaliya ay qoday. Tuuladaas oo afar waabooda oo weliba intii hadda colaaddu ay dhacday la aasaasay, sida Shangeed oo loo aasaasoo kale waxaa loo aasaasay Gocondhaale. Markuu Faarax Xagar yahay, magaalo aan taa ahayn hadduu sheegto, dee waa wuxuu sheegayaa run.
Soo dhigin adeer.
Waa ka baxayaa.
Laakiin Aadan Axmed
Horta in adeer kow war inaad muudka gal, waxaan sidba ku hadalo waxa weeye waa lagaga qaadayaa. Hasha geela cuntaa cabaadaa la yidhi haddeer. Dee beeno badan baad sheegtay.
Ogow anigu mayg ma rabe Meeshan waa falanqo, mayg ma rabo.
Taas ugu Wareedhe, waxa weeye hadalka iga baxa ninkaas.
Maya, waad hadli kartaa laakiin aflagaadi iyo cayda ka ilaali.
Yidhi baan dadka wax ka
Caqliyay, caqli.
Aflagaadoon maayo, laakiin waxa uu sheegay ee gariime ah ee waxa weeye been ah ee waxa weeye deelqaafa ee waxa weeye xumaabaan wax iska oranaya waana beeninaya.
Meesha markhaati baan kuna anagu.
Maya, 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 waad
Wareedhe.
Hadalka bal la soo gaarsiiya.
Muudka gala, hawada qunuudine maanta dhan baad u aamusneed markuu ninkaasi nagu socdo hadlayay. Wareedhe.
Inaadan ninkan waxbuu sheegay, ma cidna uma socon inaad ere bal ku soco.
Horta kow. Horta inaad horta muudka gal, inaad horta qabso oo qaniin. Anigu nin reer Faarax Hagara ma ihi, waxaan ahay nin reer Aadan Hagara oo reer Jaamac Aadana oo reer Cashuura oo waxa weeye nin la yaqaano ah baan ahay oo caaqilkiisii ku hogaamiyey waxa weeye garaadkiisa. Haddii adigu aad u qunuudaysid beesha reer Faarax Hagar baa garaadka wadata, waxa weeye aad adigu galbinaysid in adeerow, waxa weeye waxaas wax kuu soconaya ma aha, wax naga kaagayana ma aha. Garaadkan aad beesha reer Faarax Hagar ku eryeysid annaga uga cadcad oo doorannay. Beesha Caraale Mahad baa uga cadcad, Wacays Aadan baa uga cadcad, Faarax Aadan Bahood baa uga cadcad, beelihii kale reer Hagar baa uga cadcad. Horta qabso oo qaniin, garaadkan waa garaad Aadan Axmed oo aanu majority kusoo dooranay weeye. Beesha reer Aadan Hagar ee aad la ordaysaan aad leedihiin waxa weeye lama socotana, laba caaqil baa kala socda, waxa la yidhaahdo aan kala socon. Beesha reer Aadan Hagar waa lix caaqil, afartii kale garaadkoodaas ay doorteen ay ku caano shubeen oo waxa weeye maalkoodii iyo dhaqaalahoodiiba ku bixiyeen. Waxa la yidhaahdo taa horta midaasaan kaa odhanayaa, qeyldaafka aad igu kala kaxaysay oo qabiil kale aad igu gelisay, inkasta oo dee reer Faarax Hagar iyo reer Aadan Hagar laba nin oo marna uur wada seexday, marna biyo aaba ka wada yimi ay yihiin, marna Bawarsan geli isku yihiin, marna reer Hagar isku yihiin. Horta taa midaasaa kaa odhanaya. Aniga qabiilkayga ha iga saarin, reer Aadan Hagarna garaadkan iyagaa kaa leh oo doortay. Taa midaasaa kaa odhanaya. Waxaad tidhaahday Buuhoodle, horta Buuhoodle haddiiba la wada degan yahay maanta qolkama furnaadeen iyadoo laga ooyayo.
Ma Buuhoodle hadda, ma Buuhoodle Inaad hadda qol idinkama furna.
maalinba reer
Maya, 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 no, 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 idinka qol idinkama furna, nimankan horgalayaasha qolku ka furan yahay. No, no.
Aad iyo aad waa sax.
Ha jooji marka qol nagama furnaadeen, edab darro
Taa waaba qaatay.
Weliba nimanka horgalada nin baa reer Calgariya, nin baa reer Calgariya, ninkaa dhinacaaga waa reer Calgariya.
May Horta taa waa qaadanaya. Horta day qol nagama furna oo Buuhoodle qol kama furna, horta liqay caqliga.
Buuhood Wuu ka furan yahay Buuhoodle. Miyaa lagaaga Buuhood wuu ka furan yahay, laakiin adiga kaama furna.
Buuhoodle ka hadlaya. Maye Maye, inaad horta taa waaba qaatay, iska daa, horta iska dhig. Magaalada Buuhoodle la yidhaahdo waxa weeye siday ku askuntayna waa la garanayaa, ninba maalinku soo degay baa la garanayaa. Adigaaga iga hooseeya 2001dii baad soo degtay, aniguna inay goofkeedii tahay waa la garanayaa. Haddaba sidee magaalada lagu lahaan karaabaa horta taalla meesha magaalada gudaheeda sidee lagu lahaan magaalada gudaheeda anigu waxaan ahay, dhegayso horta hadalka aynu kala helno.
Inaadan lahaansho magaalada ka hadli mayne, magaalada inaadan Dooda meesha magaalada magaalo ku sheego Buuhoodle wax dhaafsiisan inaadan sheego.
Maxaad la isla garab boodaysaa walaal? Waa ku sheeganayaa. Inaad meesha waa isdaalinayna, ninka hadalkiisa kama aadan soo dhexgelayn.
Inaadeer waxaad rabtaa sidii lagu aasaasay qiyaamihii baa dib iigu celinaysaa, please inaadeer dad.
Haba, laakiin dee Qiyaamo dib kuugu celin maayo, sida caawa lagu degan yahay baan kaaga warramayaa ahaanaysa inaad gacaliso dhegeyso.
Ku soco.
Buuhoodle gudaheeda shantii guriga isku xigta waxa weeye saddex baan leeyahay ama labo. Buuhoodle kala xidhan oo reere kala degan yihiinna ma jirtee, waxaa jirta Buuhoodle la wada degan yahay oo waxa weeye isku dhex yaaca, laakiin guryaha u badan aan anigu leeyahay baa jirta. Buuhooda la kala qaybqaybinaya hadday jirtana goofafka ugu badan baan anigu deganahay oo xaafado aan baraagahaygu ahaayeenoo goofafkayga ahaayeenoo waxa weeye aan keligay deganahay oo cidba aanan ka iibin baa jirta oo laga helayay.
War Buuhoodle magaalo kusoo darto, Buuhoodle qaado oo magaalo kusoo darto.
Buuhoodle gudaheedana caanaha ugu dhow horta dhegeyso. Buuhoodle gudaheedana caanaha ugu dhow baan keenayaa. Shilcaska ninkaas uu baabi'inayo uu leeyahay shilcasku waa meel geel daaqeyna, reer Axmed Aadan Hagar la yidhaahdaa degan oo guryo uga dhisan yihiin oo goofkoodii oo caanaha ka
Magaalada magaceed magaceed
Kama jiraan, waxba kama jiraan, waa been.
keena.
Inaadeer buud igal, inaadeer buud igal, dhamayso.
Orod horta dhegeyso, meeshan uu marmarinayo waxa weeye reer Axmed Aadan Hagar la yidhaahda horta inaad degan oo goofkoodii ay yihiin oo caanaha ka keena, waxa weeye oo xadhadanka iyo Buuhooda u dhaxaysa.
Fiiri, hadda haddaan
Inaad muudka gal.
Tuulahayba reer Caligeri baa Buuhoodle qarkiisa ku taala.
Maxaad la ooyeysaa? Inaad muudka gal. Gabadha qolka ka qasine, waynu googaalaysanaynaa, muudka gal.
Inaadan googaalaysan maysaane, soo fadhiisa. Inaadan muudgal, nin weynow, muudgal inaadeer soo fadhiisi.
War Tuulahayba hadduu degan yahay waxa weeye
Soo gebagabay inaadeer, soo gebagabay hadalkaaga.
Wareedha muudka iga gal, muudka iga gal. Meesha la yidhaahdo Ninkan in badan buu ku socday meesha waxa weeye
Ma taqaanaa?
Inaadeer muud u gal, muud u gal, soo dhameeye.
Wareedha Wareedha muudka gal, wareedha muudka gal.
Ku soco.
Meesha la yidhaahdo Buuhoodle goofafkeeda, haddii xagga Itoobiya looga baxo iyo haddii koonfur looga baxo iyo haddii waqooyi looga baxo, hortaba inaadan anigaa degan, caanaha ugu dhow anaa keenaya, anigaa goofafka ugu dhow degan.
Inaadeer magaalo ii sheeg, magaalaan qoraya, magaalaan qoraya, magaalaan qoraan rabaa.
Reerahaygiibaa degan, geelaygiibaa daaqaya. Haddii bartaa wax ka yeedhaan waxa weeye magaalaad qoraysaa, waxaad qoraysaa meesha la yidhaahdo Shiilcaska ii qor, oo waxaad qoraysaa meesha la yidhaahdo Shangalle.
Shangalle, balliga, Shangalle, balliga.
Shangalluu yidhi waxa weeye waa meel kaama inaad erow Shangalle Buuhoodle iyadaa ka weyn, dhegeyso.